Waxaan qabaa sokor, waxaan niyeystay hadday igu kacdo sokorta inaan furo maalintii, haddii aysan igu kicinna aan sii wato soonkaygii. Marka niyadda labada ah soonkayga wax mau dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya. Soonka niyada inaad berri soonto ah maadan taradud iyo shaki gelinin, inaad soonto waad ku tala gashan tahay, laakiin haddana dhanka kale waxaad ku tala gashan tahay haddaad duruufi kugu timaado ood soonka wadi weydo inaad iska afurto, mushkilo ma leh. Waxay la mid tahay oo kale nabigeena sal lla lay waslam waa kii ruuxii xajka ka baqaya inuu dhammaystiran waayo, gabadhii xanuunka muxuu ahaayey rasuulka sal lla lay wasalam ku tidhi xajkaan aadi rabaa, xanuunna waa ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Ishtaritii buu nabigu ku yuri sal shardi dhigo. Oo shardigu muxuu yahay? Waxaad leedahay Ilaahayow, meeshaan ku xalaaloobayo waa meesha aada igu xabisto, meeshaad yani wax weye xanuunku igu dhaco ama xajkii laygaga hor istaago ama duruuftaasi igu timaado, halkaasaan ku xalaaloobayaa, xajka camaashiisii kaga baxaya. Marka shardigaa dhiga buu nabig sal lay wasalam. Markaasi ruuxu hadduu niyoodiyo hadduusan niyooninba waa isku mid. Kolley hadday maalintii duruuftii aad ku caafima aad ku afuri lahayd hadday kugu timaado, inaad horey u niyeysatay laazimeh, waad iska afuri. Haddaad soonkii wadi kari weydo oo dadka sokorta qabo kale hadday sokortii kaa dhacdo ama kugu kacdoo kale ood halis dareento, waad iska afuri kartaa. Niyadaas hore habeenkii aad soo niyoonayso, laakiin waa inay tahay niyad go-anoo berri waa soomayaa. Amaa tan hadduu xanuunkii igu kaco waa afuraya, mushkilo ma leh, wax dhiba ma leh. Waa niyad muxuu ahaayey haddii aad la timaadana waa okay, haddaad iska daysana dhib ma leh. Nacam.